Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: Hirshabeelle oo ku dhawaaqday qorshe lagu sugayo amniga deegaanada maamulkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey heshiiska Jubba. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta safarkiisii ugu horreeyay uga baxaya dalka Kuweyt. Khasaare ka dhashay ciidamo ka tirsan dowladda oo qarax lala eegtay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxau noqonayaa madaxweynaha Faransiiska oo muslimiinta dalkaasi u hanjabay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoon ah warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo 4ta bisha 10aad sanada 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqad anigo Cabdulaahi Cali Abuukar. Hirshabeelle ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe lagu sugayo amniga deegaanada maamulkeeda. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaacisay qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Hirshabeelle oo ka socda ololaha lagu xowlayo baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu sheegay in Hirshabeelle ay ku guuleysatay waqtiga doorasho, islamarkaana ay si weyn u adkeyneyso amniga deegaanada guud ahaan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga ay iska kaashan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale booliiska Hirshabeelle si loo adkeeya, buu yiri, amniga inta ay socdaan ololaha doorashooyinka.
La socotid doorashooyinka dalka oo dhan waa sanadkii doorashooyinka annaga noo tahay, maadaama dalka intiisa badan laga iclaameyn doorasho dalka uu galaayo. Sidaas darteed waxaan inta badan jiro in laga wada shaqeeyo sida ammaanka xilliyadaas oo kale uusan faraha ugu bixin oo dadka ay ugu tartamaan si nabad ah, musharaxiinta iyo dadka kuraasta ku fadhiyaba iyo dadka codbixiyaashaba si nabadgelyo ah inay ku qaataan waqtigaas ee doorashada. Taa ayaana keentay inaan arrimahaas aan iska wareysano si dadaalada aan hadda aan ugu jirna usi kaba jibaarno. Sidoo kale ciidamada booliska dowladda Hirshabeelle waxaa loo tababaray in goobaha asoo kale, goobaha bulshada iyo dowladda, xafiisyada dowladda iyo meelaha ay doorashooyinka ay ka dhacayaan oo kale inay aad u xakameeyaan. Tababaridda ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale xogta iyo nimankan cadowga ah ee la dagaalankooda iyo magaalooyinka inta badan dadka Hirshabeelle oo nimankan cadowga xorta ka ah waa ay naga caawiyaan sidii gacanta dowladda ay kusoo jiri lahaayeen. Meelo badan oo deegaanka ayay joogaan ciidamada AMISOM ee kula dagaalama nimanka jidka ah. Marka arrimahaas oo dhan ayaa ay ahayd inaan ka wada hadalno iyo sidii aan isaga caawin lahayn oo gaar ahaan iyaga ay dadaaladooda ay usii laba jibaari lahayn. Dhacdooyinka horta way jiraan oo Allah naxariistay laba nin oo qaali ah oo saaxiibadeeda ah oo baarlamaanka koowaad oo hadda aan qaybta ka ahay waqtigiisa dhamaadkii igala tirsanaa, Allah naxariista ayagii familkooda waa u tacsiinayaa. Intaa kadib horta xiliyadan hadda aadka usoo wajahan oo doorashooyinka ah markii lagu jiro, waxyaaba badan amniga oo u baahan yahay in la dhuujiyo ayaa jiro, waayo magaalooyinka ee doorashooyinka dhacaysa ad og tahay waxaa imaanaya bulshadii ku noolay bulsho ka badan, waxaa imaanaya ciidankii jooga ciidan ka badan. Mar alla markii populationka deegaankaas ku nool ay ciidanka ku filnaa la jooga, haddii bulshada sii badatana waa loo baahanayaa ciidan aad sidoo kale ammaankaas ugu shaqeeyo. Dadka tartamaya ama musharaxiinta ah iyo dadka kuraasta raadinaya naftigoodana waxay la imaan doonaan culeys kaleeto oo amniin naftigooda. Marka si arrimahaasoo dhan gacanta amniga uusan ugu bixin oo deegaanka uusan u noqon deegaan dadka lagu dhibaateeyo ama musharaxiinta lagu dhibaateeyo ama dadka ergada lagu dhibaateeyo uusan u noqonin, waxaan u baahan nahanay inaan iska wareysano.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey dowladda heshiis ay kala saxiixanayeen dowladda Suudaan iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Warbixin ku aadan Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Suudaanta Koonfureed.
Waxaana markaasi uu madaxweynuhu sheegay in heshiiskan uu yahay mid guud ahaan u wanaagsan shacbiga Suudaan iyo dalalka kale ee deriska la ah Suudaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlay colaadaha sokeeye, waxaana uu ka warbixiyey murugada iyo sidoo kale dib u dhicii xanuunka badnaa ee dalkeenna ka soo gaaray dagaalkii sokeeye oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha is haystaan, sidaas ayayna markaasi ugu gudbi lahaayeen saameyntiisa, ayuu yidhi. Dabcan maanta ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda Suudaan oo qura ee waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ee dhiirigeliyey heshiiskan islamarkaana taageeray nabadda iyo wadajirka sida dalkayga oo kale. Haddii aanu nahay dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale bahda Qaramada Midoobay, waxaa mas'uuliyad wadareed naga saaran in nabadda lagu dhameeyo dagaalkii ka jiray qeybo ka mida Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn uga qayb qaadan karto horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo xasilooni siyaasadeed oo dhab ah, taas oo dani ugu jirto Suudaan iyo guud ahaan gobolka. Waxaa nasiib iyo sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo amaba goobjoog aan ka ahaado saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta dhacay. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaan dhinacyada garwadeennada ka ah in heshiiskan uu dhaco. Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka ku nool. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dhinacyada heshiiskan in si rasmi ah loo fuliyo heshiiska nabadeed ee Jubba, kaasoo ay yeelan doonaan amaba markaasi yeelan doonaan saameyn mug leh oo lagu gaaro nabad waarta, xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaanta Koonfureed, isagoo xusay in marxaladihii iyo dadaaladii lasoo maray in lasoo gaaray heshiiskan wadajirka. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ah dalalka deriska la ah Suudaanta Koonfureed, kuwa oo badankood markaasi ka qaybgalaya, waxaana ka mid ah Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamo kale.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ah oo inoo faahfaahinaya warbixintaasi madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey heshiis ay kala saxiixdeen dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkii ugu horreeyey maanta waxa uu uga ambabaxayaa magaalada Kuweyt ee caasimadda dalkaasi. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Mahad Jeylaani.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la filayaa in safarkiisii ugu horreeyay uu ugu ambabaxa magaalada Kuweyt. Socdaalkan ra-iisul wasaare Rooble ee Kuweyt ayaa waxaa ku wehelin doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona saacadaha soo socda ee maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidii uu ugu qaybgeli lahaa tacsida boqorkii dalka Kuweyt Sabaax Al Axmed oo dhowaan dalkaasi Mareykanka ku geeriyooday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli soo magacaabin kulihiisa wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ha yeeshee waxaa la filayaa inuu dhowaan kulihiisa cusub saacadaha soo socda uu soo magacaabi doono. Waa safarkii ugu horreeyay ee dalka uu uga baxayo ra-iisul wasaare Rooble tan iyo markii uu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 17-kii bishii Sebtembar usoo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Mahad Maxamed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Khasaare ayaa ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulanyo ciidan ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qarax lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidanka dowladda lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen duleedka degmada Awdheegle, waxaana qaraxaas kadib dhacay dagaal dhex maray ciidanka iyo Al-Shabaab. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay inuu ka dhashay qaraxaas, isla markaana uu soo gaaray ciidanka lala eegtay, Kuwaasi oo la xusay inay sahay u wadeen ciidamo ku sugan Awdheegle. Al-Shabaab weerar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegeen mas'uuliyadda qaraxaas, iyagoona sheegay inay ku dileen 9 askar oo ka tirsan ciidanka dowladda ee lagu tababaray saldhigga militariga Turkiga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarka ay ku qaadeen ciidanka qaraxa lala eegtay ay uga gubeen gaari nooca xamuulka lagu qaado xilli ay ciidanka marayeen duleedka Awdheegle. Sidoo kale weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidanka xoogga dalka, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka oo ay uga hadleen qaraxaasi khasaaraha geystay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro ciidanka kula eegtay waddooyinka ku yaala Shabeellaha Hoose.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu qorshe ku doonayo uu ku meel mariyo sharciga adag uu ku sheegay inuu ku xakameynayo waxa uu sheegay muslimiinta guuni goosadka ah si uu u difaaco midnimada iyo sidoo kale mabaa'idida cilmaaniga. Madaxweyne Macron oo jeediyey khudbad laga sugayay ayaa waxa uu sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska oo lagu tirada badan yahay lagu qiyaasay 6 milyan inay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan middan Faransiiska inteeda kale. Qorshaha uu madaxweynuhu damacsan yahay ayaa waxa uu ku sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ee muslimiinta ay leeyihiin oo gacan bir ah ku qabto iyo in la xakameeyo lacagaha dibadaha ka yimaada ee masjidada lagu dhiso. Madaxweynaha ayaa cadaadis xooggan waxaa lagu saaray inuu wax ka qabto islaamka xagjirka ah iyada oo ay jirto cabsi ah dhinaca amniga. Balse hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Macron ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muslimka, ayagoona hadalkiisa ku tilmaamay inuu doonayo in muslimiinta uu ku caburiyo dalka Faransiiska. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waaniginta, anigoo Cabdulaahi Cali Abukar idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.